Assalaamu calaykum. Markay dhibaata kugu dhacdo. Maryan waxay ahayd gabar yar. Waxay ka xanaaqi jirtay wax walba, waxayna nolosha ka haysatay fikrad qaldan. Kolkii ay dareentay inaysan noloshu ahayn wax loo dulqaadan karo, waxay aabbaheed weydiisay waxa ay samayso. Waxay u sheegtay aabbaheed haddii ay xalliso hal dhibaato in mid kale oo ka sii daran ay soo waajahdo. Aabbaheed inta uu dejiyey ayuu jikada u kaxeeyey, wuxuuna gabadhiisa Maryan u sheegay inay hal baradho, hal ukun iyo laba qaado oo caleen shaah ah soo qaadato. Maryan way yaabtay, waxayna aabbaheed weydiisay, ma inaan cunto kariyaa rabtaa aabbe? Maya aabbe, cunto ma karina side soo qaada saddexdaas shay ee aan kuu sheegay, ayuu ugu warceliyey aabbaheed. Dabadeed aabbihii Maryan wuxuu soo qaatay saddex digsi, wuxuuna mid walba ku shubay hal koombo oo biyo ah, dabkuna wada saaray saddexdii digsiyoodba. Markii biyihii saddexda digsiba karkareen, ayuu mid wuxuu ku riday baradhadii, midna wuxuu ku riday ukuntii, midkii kalena wuxuu ku shubay labadii qaado ee caleenta shaaha ahaa. Maryan oo xanaaqsan ayaa aabbaheed weydiisay, maxaad waxaanoo dhan u samaynaysaa aabbe? Aabbaheed baa ugu warceliyey, adigu 15 daqiiqo oo keliya isug. Gabadhii yarayd ee dulqaadka yarayd waxay ku guulaysatay inay 15 daqiiqo ee aabbaheed ka codsaday sugto. 15 daqiiqo kadib, aabbihii baa baradhadii wuxuu ka soo saaray digsigii koowaad, kuna riday saxan yar. Ukuntiina isla sidii ayuu ku sameeyey. Caleentii iyo biyihiina inta koob ku kala miiray ayuu labadii saxan ee midna baradhadu ku jirtay, midna ukunta ku jirtay iyo koobkii biyaha caleenta hordhigay gabadhiisii yarayd ee Maryan. Markaasuu weydiiyey, maxaad aragtaa? Gabadhii yarayd waxay tidhi, baradho, ukun iyo shaah baan arkaa. Maya, waad qaldan tahay, ayuu aabbihii ugu warceliyey. Si fiican u fiiri, ayuu ku yidhi haddana. Gabadhii yarayd isla jawaabtii hore ayay bixisay oo waxay tidhi, waxba ma arko aan intaas aan kuu sheegay ahayn. Taabo oo ii jawaab, ayuu ku yidhi aabbaheed. Maryan waxay tidhi, baradhadii way karsantay oo way jilcoonaatay, ukuntiina way karsantay oo adkaatay, biyihii caleenta lagu ridayna midab iyo caraf shaah bay yeesheen. Gabadha yari ma ay garan ujeedka waalidkeed, jawaabtii la rabayna ma ay bixin. Aabbaheed baa yidhi, baradhadu way adkayd intaan la karin horteed, haddase waa jileec. Ukuntuna way jilcoonayd, balse karinta kadib way adkaatay. Biyihii caleenta lagu shubayna midab ma lahayn kolkii hore, balse karinta kadib midab, caraf iyo dhadhan cusub ayay yeesheen. Gabadhii yarayd ayaa aabbaheed weydiisay, maxay ka micno yihiin isbeddeladani aabbe? Anigu ma fahmine. Aabbihii baa ugu jawaabay, saddexdii shay ee biyaha kulul lagu dhex riday mid walba hab gooni ah ayuu u falceliyey, walow hal xaalad oo isku mid ah ay wada mareen oo ahayd in biyo kulkooda iyo weliba qiyaastooduba isla egyihiin lagu wada riday. Baradhadii adkayd kolkii biyaha kulul lagu dhex riday way tabar beeshay oo qaabkeedii iyo qolofteedii horeba way lumisay. Ukuntii jilcoonaydna waxay noqotay mid adag oon sahal sahal lagu jebin karin, halka caleentu shaahu iyadu wax beddeshay balse aan la beddelin. Waxay biyihii bilaa midabka, carafta iyo dhadhanka ahaa siisay midab cusub, dhadhan cusub iyo weliba caraf cusub. Sheekadan waxaan u soo qaatay inaad ogaatay in noloshu dhibu joog tahay, tu markaad xallisid ay tu kale ku soo waajahayso, balse maskaxdeenna iyo mustaqbalkeenna aan go'aan ka gaari karno. Intaan jidka himilada iyo hanka mustaqbalka hayno, waxaan la kulmi doonaa jillaafooyin iyo weliba hantaaturayn. Marmarka qaar jillaafooyinkaasi waxayna dhigi doonaan dhulka. Marmarka qaar noloshii iyo mustaqbalkii aan higsananay ayay burburinayaan. Balse intaan nool nahay, awood jireed, mid maskaxeed, dadnimo, damiir leenahay, ay lama huraan tahay inta boorka iska jafno inaan dhulka ka kacno una diyaar noqonno jid cusub iyo weliba jiha cusub oon halkaan doonaynay ama halkaan higsananay iyo weliba waxaan rabnayba aan ku xaqiijin karno. Sidaasoo kale annaguna marka ay wax nagu dhacaan, dhibaato noocay doonta ha ahaatee, ay wuxuuna soo wajahaan nolosheenna ama mustaqbalkeenna handad ku ah, ma waxaan noqonaynaa baradho, ukun mise caleensha? Ma waxbaan beddelaynaa mise innagaa layna beddelayaa? Waxaa jawaabtana siin doona wakhtiga iyo waayaha, laakiinse maskaxda ku hay sheekadan si aad u go'aansato qaabkii iyo weliba habkii aad u falcelin lahayd. Murtida sheekada ku jirta waxay tahay, muhiim ma ahan waxyaabaha kula soo gudboonaanaya nolosha, haddiiba qofka go'aanka iyo doorashada nooca falcelinta iska leh uu yahay adiga.